Khadar Guun oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadan karan soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diran loogu soo dhaweeyey, islamarkaana lagu qaabilay musharax Abwaan Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun oo ka mid a musharaxiinta ilaa hadda shaaciyina u taagayin qabashada xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Somaliland ee doorashada lagu wado inay dalka ka qabsanto dabayaaqadaysa sanadka 2019-ka, kaasoo xilligan kasoo kici timay cariga dalweynaha Maraykanka. Soo dhoweyntiisa waxaa saaka wadajir uga qaybgalay mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka kala socda xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Kulmi, abwaano, fanaaniin iyo sidoo kale cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dadweyne tiro badan, kuwaasoo sitay boorar uu ku sawiray musharax Khadar Guun. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale dadweynihii kale ee dhankooda saaka soo dhoweyntiisa ka qaybgalay, kuwaasoo si iskumida uga markhaati kacay doorka aan la hilmaami karin ee muddo dheer ee Somaliland jiritaankeeda uu ka soo ciyaaray musharax Khadar Guun, iyagoona tilmaamay inay garab taagan yihiin sidii ugu guulaysan lahaa doorashada.
Ilaahba subxaana wa tacaala mahad leh. Maanta halkan waxaan u dhannahay ummaddii reer Hargeysa oo dhan Somaliland inay soo dhaweyso xildhibaankii dhaqaaliga ah Khadar Guun Jaamac. Waanu ku soo dhaweynayno airportka Hargeysa. Waxaanu insha Allah Ilaahay maarto, Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa soo dhaweyntaan ku soo dhaweynay xilkaa uu maaragtay isaga loogu idmaday. Qofna waa xilkuu jecel yahay mawti, qofna xilkuu isagii baa loo igmaday. Haddaanu reeraha hoose ka siinahay dan wadaago, isagaa loo igmanay xilkii doorashada ee xildhibaannimada. Insha Allahna inaan ku guulaystano Ilaahay waan ka rajaynaynaa, inuu weliba guddoomiyaha baarlamaanka noo noqdo aan ka rajaynaynaa. Uma noqonayo dee reerka uu ka soo baahay, laakiin wuxuu noqonaya ummadda Somaliland iyo ummado badan iyo xidhiidhkiisa iyo faraha badan buu noqonaya.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaan Khadar Maxamed Jaamac, xildhibaan Khadar Guun, oon leenahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii hooyo. Ummaddaa arkaysaan dee maanta xildhibaankay sugaysay. Xildhibaanku waa xildhibaan qaran weeye. Waxaanu leenahay Ilaahay idinkii ku guulayso oo weliba noqo insha Allahu sidaanu kuu rajaynayno maxay tahay guddoomiyaha baarlamaanka. Dee soo dhowow baanu ku leenahay xildhibaan.
Khadar Guun ayaanu si keliya laaba usoo dhaweynaa, ugu soo dhaweynaa garoonka Cigaal International Airport maanta. Khadar waxaanu si keliya laaba ugu soo dhaweynaa inuu noqdo xildhibaan golaha baarlamaanka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku soo dhawaanaa oo Caaqil Baashe Ibraahim Cilmiya. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Khadar Axmed Guun, Khadar Guun Jaamac, oo u sharaxan beesha sanadka haddii aan loo idhaahdo.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Khadar Guun Jaamac oo ah xildhibaankii reer Hargeysa. Xildhibaan dan wadaago quraata maaha, waa xildhibaankii reer Hargeysa. Maanta waxaad ka arkaysaa intaasoo nin oo taagan halkan. Waxaananu ku wadnaa inuu noqdo guddoomiyaha baarlamanka, wax badanna ka bedeli doono. Aad iyo aadna waanu soo dhoweynaynaa xildhibaanka haddaanu nahay ururka dhallinyarada Barkhadle. Aad iyo aadna waanu garab taagnaan doonaa.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID, fanaanada caanka Nimca Degan, abwaandaha Cabdigaas iyo saraakiil ka kala socday xisbiyada Wadani iyo sidoo kale Kulmiye ayaa halkaa dhankooda ka hadlay.
In badan baa aragtay xildhibaan reerkiisu marayo meesha. Khadar waa xildhibaan la wada leeyahay, waa xildhibaan buu noo noqonayaa qaran halabuurka fanka ummadda Somaliland oo dhan. Guddoomiyaha waxaan leeyahay maaha Hargeysa oo qura, waa macaa meel walba baa idinla soo dhaweynaysa xildhibaanka oo idinla dooranaysa. Waxaan leenahay Khadar Ilaahay inagu guuleeyay. Xilli si ay uga degayaanba saa guddoomiyuhu sheego inaan garanayna, laakiin bal Ilaahay haynagu guuleeyey.
Anigu family ahaan kuma soo dhaweynay Khadar. Khadar waa nin abwaana, malaha waxaa u taqaanaa nun musharax xildhibaana, abwaanada ugu horeeya Somaliland buu ku jiraa Khadar. Anu kaalinta abwaanimadan kusoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waad ku guuleysan doontaa insha Allah, himilada dalka ka leedahayna waad gaari doontaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Khadar Guun. Waa Hargeyso, Hargeysa soo dhaweynaysaa. Waad aragtaan asxaabtii qaranka waa u midaysantay. Waxa ay saddexda xisbiga u yimaadeen soo dhoweyntiisa, waanu kala jiidanaynaa, yacni shakhsiyaddiisa duntiisa xariira.
Waxaa kalood arkaysaa saddexdii xisbi qaranba waan arkayaa oo saddexdiiba way ku dhan yihiin halkan. Fanaaniintii qaranka iyaguna halkan maraya. Marka nin aad u ballaanay inuu yahay halkaasaad ka garanaysaa. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka ku soo dhoweeyey garoonka. Waxaan leeyahay musharax Khadar, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Golayaasha wakiiladana baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay waar 20 sannadood dadkii 13 sanno ka hor ninkii laysku raacay musharax ahaabaa ilaa imaka musharaxa. Damiirkiinu ha idinka kaxeeyo golaha wakiilada. Haddii kale dee waxay noqonaysaa haddii madaxweynuhu go'aan qaadan waayo oo madaxweynuhu uu sidii Daahir Riyaale go'aan qaadan waayo, dee.
Waxay noqonaysaa shacbigu inuu iska kinkaxeeyay noqonaysaa, in shacbigu idinku kaco oo laydinka soo saaray noqonaysaa, damiirkiina kaga taga baan leeyahay golaha wakiilada.
Ugu dambeyntiina waxa uu mahad celiyey ka qaybgalayaashii soo dhoweyntiisa musharax Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun. Waxaanu dhanka kale baaq u diray walaalaha ku diriiray deegaanka Ceel Afweyn iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag.
Ereye ku koobi karin farxadda iga muuqata iyo soo dhoweynta aan loo kala hadhin, asxaab, qaraabo, dhan walba. Waa sidaa hadalka loo sheegay. Anigu xildhibaan xilka isagu doontay miihi, laakiin xildhibaan dadkiisii u garteen oo yidhaahdeenna matel ayaan ahay. Sharaf baana ii tahay haddaanan anigu waxaan dabada ka riixayaanan dadka la soo gelin. Kolley waxay igu tuhumayaan aqoon, kolley waxay igu tuhumayaan daacadnimo, kolley waxay igu tuhumayaan inaan wuxuun u qaban karo qarankan. Anigu kama soo jeedo reer ganacsataa, reer shaqaale dowladeedoo saddex generation mushaharaan ku soo koray, laakiin waxa unan rabaa dalkayga sidaan maalintii aan dhagax tuurkaba ugu tuurayay markii wax qaldanaayeen eenu la dagaalamayay Gaani iyo taliskii faashiista ahaa, inaan maantana waxaan u qaban karaya aqoontayda iyo xooggayga iyo taasaynu rabnaa inaynu kor u qaadno, inaynu qabiilka meesha ka saarno. Madaxda badanna waxaan ka codsanayaa, war caydan faraha badan inaynu la soo baxnay baryahan soconaysa wax kale haynoo qabanine, ba horta cayda inaga yareeya iyo qabisaaladda cirka maraysa. Ceel Afweyn Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nabad Ilaahay ku soo dabaalo. Waa dad walaalaheena, waa dad meelay waxba nimay booga ku taallaa ma caafimaad qabo. Somalilandna waa jir qura, hadduu mida xanuunsado ka kalena waa xanuunsanaya. Wallaahi annagoo Kanada jooga habeenka laydhaa waxbaa dhacay, nin walba waa warwaraya. Labadii wada dhashay Ceel Afweyn ka wada yimid ee habar lamaanbaa kala faqayo, midba war buu kuu keenaya. Waa foolxumo. Waxaanu aada ugu codsanaynaa madax dhaqameedkooda iyo dowladdaba arrintaa in dhinac laynoogu dhammeeyo.
Waxaana intaa kadib musharaxa loo sii gelbiyey hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.